Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixinada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxay yihiin hubka cusub ee maanta uu ku dhawaaqay dalka Turkigu inay ka mid noqon doonaan hubkiisa dagaalka iyo difaaca, ee ay ku jiraan labada diyaaradood ee drones-ka ah ee awoodda badan oo Turkigu uu ku dhawaaqay in toos uu howlgalay difaaca 2020-ka? Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Xogta ku gadaaman go'aanka dowladdu ku hirgelinayso doorashada halka dhinaca ee mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay diideen, saameynta laga digayo iyo warbixinno kale ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeenan, Turkiga ayaa hadda ku dhawaaqay in toos uu u howlgaleen laga bilaabo maanta, ciidamadiisana ay ku howlgeli doonaan laba diyaaradood oo cusub oo drones ah. Xilliga sanadka 2020-ka ay dunidu ay haysteen diyaaradaha drones-ka ah ee Turkiga ee Bayraktar TB2. Howlgallada militariga Turkiga ayaa toos u howlgeliyey laba diyaaradood oo drones ah oo lagu magacaabo Akinci iyo Aksungur, oo noqon doona kuwa wax badan ka bedeli doona awoodda saameynta Turkiga, sida la aaminsan yahay marka loo eego awoodda diyaaradahani ay leeyihiin aan duuliyaha lahayn, saacadaha ay hawada ku jiri karaan, hubka gantaalaha ay wataan iyo karti badnaantooda. Intaas kuma eka hubka ay sanadkani ku dhawaaqday Turkigu in ay howlgelisay. Waxaa wehelisa diyaaradda Atak oo ah diyaarad helikobtera oo ay isticmaali doonaan ciidamada milatariga ee dalka Turkiga. Shirkadaha madaxtooyada ee difaaca ee Turkiga ee SSB ayaa sii wada in ay hubkooda ay u gudbiyaan ciidamada amniga sanadkani, waxaana ku jira diyaaradaha cusub ee loo yaqaano drones-ka maraakiibta ciidamada badda sanadka 2020-ka ee kasoo muuqan doona aaladda teknolojiyadda hubka ee dalka Turkiga. Hubkani cusub oo sidoo kale lagu dari doono wax soo saarka sanadkani ee dibadda uu dhoofin karo dalka Turkigu, maadaama ay tahay mid ka mid a mashaariicda caanka ah. Gaarsiinta ugu horeysa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Akinci ayaa lagu wadaa in la sameeyo toddobaadyadani, halka ay sidoo kale wehelin doonto diyaaradda Aksungur oo ah joog dhexdhexaad ah, dulqaad leh, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha shirkadaha SSB Ismaaciil Demir Isniinta. Guddoomiyaha warshadaha difaaca ee dalka Turkiga Ismaaciil Demir waxa uu sheegay in 2020-ka lagu arki doono fagaraha militariga ee dalka Turkiga T-129 Atak helicopter. Qaab dhismeedka wejiga labaad Atak waxaa ka mid ah nidaamyo dheeri ah oo dagaalka elektarooniga ah ee loo yaqaano EW, sida aaladda digniinta laysarada, kuwa shucaaca bixiya iyo sidoo kale iyo aaladda dagaalada elektarooniga ee mashquuliya diyaaradaha hawada ku jira, iyo aaladda raadarada ee digniinta hore bixiya oo ay weheliyaan 9691V. Mashruuca kor loogu qaadayo helikobtarada waxaa fulisay shirkadda Aero Industry ee loo soo gaabiyo TAI oo kaashanaysa warshadaha madaxtooyada ee difaaca Turkiga ee SSB. Atak ayaa ah jiil cusub oo si gaar ah loogu talagalay weerarada sahanka. Nooca labaad ee diyaaradda drones-ka ah ee Akinci oo ay soo saartay Baykar waxay si guule uga gudubtay tijaabada bishii Agoosto ee sanadkii hore. Diyaaraddan drones-ka ah oo ay ku qalabaysan yihiin raadarada, aaladda elektarooniga iyo gantaalaha hawada ayaa sidoo kale ridi kara dhowr nooc oo rasaas ah oo dalka gudihiisa lagu farsameeyey, sida gantaalaha SOM. Diyaaradahan drones-ka cusub ayaa sidoo kale soo kaydin kara ama soo ururin kara xogta aaladaha dareemayaasha oo ay leeyihiin kaamirooyin muhiim ah iyo kombiyuutarada oo ay leedahay sirdoon farsamada macmalka ah. Waxaana weheliya oo labada diyaaradood ee cusub ay soo ogaan karaan bartilmaameedyada dhulka ee aan la arki karin isha aadanaha, waxayna duuli karaan GPS la'aan. Diyaaradda Aksungur oo sidoo kale la tijaabiyey tijaabo muhiima sanadka 2020-ka waxay samaysay duulimaad 28 saacadood soconaya bishii Sebtembar. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee diyaaradda Aksungur ay duusho. Diyaaradda Aksungur ayaa qaadi karta ilaa iyo 750 kilogaram oo hub ah, waxayna awood u leedahay Howlgallo adkaysi dheeri ah. Diyaaradda Aksungur waxay jebisay rikoor dheeri ah intii ay ku jirtay duulimaadkeedii 59aad ee duulimaadka, iyadoo hawada ku jirtay 49 saacadood, Tai ayaa ku dhawaaqday Sebtembar 2deedii. Isagoo ka hadlaya difaaca hawada iyo dhulka, Dhimira wuxuu sheegay in Hisar A oo ah nooc casriyeysan oo nidaamyada difaaca hawada sare ee Hisar A lasii wadi doono in lagu daro liiska sanadka 2020-ka, oo ay ka mid noqon doonto hubka cusub ee dalka Turkiga in ay ku biiraan ciidamada qalabka sida ee militariga Turkiga sanadka 2020-ka. Nidaamkani wuxuu diyaar u noqon doonaa inuu la shaqeeyo ciidamada qalabka sida ee Turkiga ee TSK. Hubka cusub ee Isniintii ay ku dhawaaqday dalka Turkiga waxaa ka mid noqon doona taangiga weyn ee dagaalka gudaha oo lagu sameeyey gudaha dalka Turkiga ee Alta, oo ka shaqayn doona markii ugu horreysay sanadkan ciidamada gaashaaman ee Turkiga. Taangiga Alta waxaa lagu soo bandhigay difaaca 2011-kii ee Istanbul. Taangiga jiilka dagaalada ee Alta ayaa lagu wadaa inuu noqdo gaariga ugu muhiimsan ee safka hore ee ciidamada gaashaaman ee TSK ee dalka Turkiga, siduu ku dhawaaqay guddoomiyaha warshadaha difaaca ee Turkiga Isniintii. Taangiga Alta waxaa loo aqoonsan yahay jiilka saddexaad ee horumarsan. Alta waxaa lagu qalabayn doonaa tiknoloji casri ah oo awood u leh inuu bixiyo nooc kasta oo taatiko ah oo loogu talagalay ciidamada. Taangigan ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiimad weyn u leh militariga Turkiga mustaqbalka, iyadoo ay ugu wacan tahay dhaqdhaqaaqiisa wanaagsan iyo adkaysiga uu leeyahay, wuxuuna oggolaan doonaa adeegsashada inuu toogto bartilmaameedyada dhaqdhaqaaqa qiyaasta saxda ah ee sarreysa. Madaxa SSB oo ka faalloonaya difaaca badda wuxuu xusay in geynta ugu horreysay ee gantaalka lidka maraakiibta ugu horreeyey ee Atmaca Torpedo ee gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyey uu ka mid noqon doono aaladda difaaca ee dalka Turkiga 2020-ka, oo uu weeliyo gantaalka Akiya oo la samayn doono sanadkan gudihiisa. Madaxa warshadaha difaaca Turkiga sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in markabka TCG Anadolu, oo ah markab aad u awood badan, la geyn doono ciidamada badda oo ay weheliyaan markab tababarada. Taliska ciidamada badda ee Turkiga ayaa ilaa hadda helay afar ka mid ah Ada class corvettes, waxayna sidoo kale arkeen warshadaha difaaca ee Turkigu heshiisyo dhoofineed oo ay la galeen ciidamada badda ee Bakistan iyo kii ugu dambeeyey oo ay la galeen dalka Ukraine. Intaas kuma eka tiknolojiyada militariga ay soo saartay Turkigu, iyadoo ay leeyihiin awood ay ku bedelaan fikirka iska horimaadyada dagaalada dunida. Si la mid ah, afhayeenka baarlamanka ee dalka Turkiga Mustafa Sentop ayaa yidhi Jimcihii, isaga oo tixraacaya nabadeynteeda ku aadan khilaafaadyada gobolka ay ku jiraan Suuriya, Libiya, Azerbaijan ee gobolka Nagorno Karabakh, isagoo hadlayay kulan cilmiyeed si wada jira ay usoo qabanqaabiyeen jaamacadda Istanbul iyo Marmara oo ku saabsanaa isu dheelitirka awoodda ee koonfurta gobolka Caucasus. Afhayeenka baarlamanka ee Turkiga wuxuu sheegay in tabarucaadda Turkiga ay bedeleen isu dheelitirka awoodda khilaafadyada dhowr gobol, isagoo xusay in shakhsiyan uu u booqday magaalada Ganja ee Azerbaijan, halkaas oo militariga Armeniya ay geysteen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Mustafa oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Turkigu uusan istaagi doonin oo keliya Azerbaijan, laakiin sidoo kale ku adkaysanayo mowqifkiisa lagu ilaalinayo nabadda gobolka. Xogeheena kale, go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay ku shaacisay inay ku qabanayso doorasho hal dhinaca waxa ay waddo qodxa leh u horseedaysaa Soomaaliya, siday werisay jariiradda Alcayn. Jaraa'idkan oo qormo ka diyaarisay go-aankaas xukuumaddu ay ku iclaamisay Sabtidii isbuucani in ay qabanayso doorashada, faalladiisa oo ciwaan uga dhigay "Farmaajo wuxuu Soomaaliya u horseedayaa dhulgariir", maqaalkan ayaa lagu sheegay in go-aankaas uu wiiqayo xasiloonida waddanka oo silsilad uu ku xidhan yahay damaca madaxweyne Farmaajo uu doonayo doorasho kale. Kadib kulan madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha sirdoonka Fahad Yaasiin ay ku yeesheen Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug Qoorqoor, Sabtidii waxay ku dhawaaqeen go-aankaas. Shirkaas oo lagu falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada 2020-ka 2021-ka waxaa ka qayb ahaa hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Saddexdan maamul waxay daacad u yihiin Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo. Taas waxay caqabad ku noqonaysaa inaysan ku qanacsanayn qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo u badan, islamarkaana deegaan doorashadooda asal ahaan ay ka soo jeedaan saddexdan maamul ee la safan Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Rooble iyo Qoorqoor ayaa si wada jira u sheegay in go'aankaas ay qaateen si aan looga lumin shacabka wakhti dheeri ah. Tallaabadan waxay ka dambeysay markii lagu fashilmay dadaaladii ugu dambeeyey ee xal looga keenayey muranka doorashada. Dadaalada waxaa qaaday Qoorqoorkaasi oo Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta oo isku raacay qodobo loo gudbiyey Villa Soomaaliya si wax looga bedelo. Hase yeeshee, hadalka madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxaa siyaabo kala duwan u beeniyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo musharaxiinta madaxweynaha oo u hadlay afhayeenka midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta ayaa xalay Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, dood ay ka yeesheen arrimaha ku soo kordhay, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen markani uu isagu qaatay inuu noqdo dhexdhexaadiyaha u dhexeeya midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka, kadib markii uu ku guuldaraystay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Xogeennan waa naga intaa. Intaan xogeenna kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Si aad u hesho xogaan iyo xogo dheeri ah, fadlan dhegayste ha ilaawin qaybta subscribe-ka. Mahadsanid subscribe-ka. Mahadsanid.